Tiro gantaal ah oo lagu sheegay 12 ayaa ku dhacay caasimadda ismaamulka Kurdida ee dalka Ciraaq. Gantaalahan oo sida lagu soo warramayo ka soo dhacay meel ka baxsan ciidda dalka Ciraaq ayaa la sheegay in lala beegsaday saldhigga ciidamada Maraykanku halkaasi ku leeyihiin iyo weliba qunsuliyaddiisa caasimadda Kurdida ee Erbil. Waxaana la sheegayaa in gantaaluhu si isdaba jooga ugu soo hoobteen halkaasi. Warbaahinta Ciraaq oo soo xiganaysa ilo ka agdhow aagga weerarradan lala eegtay ayaa ku warramaysa in aanay jirin waxyeello ilaa hadda la soo shaaciyey. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa iyana sheegtay warkaasi la mid ah oo ah in aan cidina wax ku noqon weerarkaasi. Sidoo kale ilaha xogaha laga helayo ee dalka Iiraan ayaa sheegaya in ay Tehraan lahayd fulinta weerarkan, iyadoo warbaahinta dalkaasi tibaaxayso inuu jiro khasaare islamarkaana weerarkan lala eegtay fadhiisimihii ciidamada Maraykanka ee aaggaasi ku yaallay. Tirada gantaalaha ee aadka u badan iyo khasaarahan ilaa hadda la shaacin ayaa la sheegayaa inay ka dhigan tahay in mar hore laga sii warhayey weerarkan, iyada oo laga sii gaashaantay. Waxaana dadka qunsuliyadda loogu baaqay in ay galaan godadka hoose iyo meelaha kale ee gabbaadka laga dhigto. Inkasta oo si weyn weerarkan loola xidhiidhinayo Iiraan, islamarkaana la sheegay in gantaalaha laga soo riday meel ka baxsan carrada Ciraaq, haddana waxaan ilaa hadda si cad loo shaacin cidda dhabta ah ee fulisay, taas oo xogaha qaar sheegayaan in Iiraan lafteedu soo liishaantay gantaalaha, halka qaar kalena tibaaxayaan in kooxaha Shiicada ee ku daaban Tahraan ay soo ganeen gantaalahani. Tani ma noqonayso weerarkii ugu horreeyey ee lagu soo qaado saldhigga Maraykanka ee ku yaalla ismaamulka Kurdida ee Ciraaq, waxaana mid kan la mid ahi dhacay bishii Julaay ee sannadkii hore, iyadoo kaasna aan la sheegin cid wax ku noqotay. Iiraan ayaana sii xoojisay weerarrada ay la beegsanayso ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka la jaarka ee Ciraaq tan iyo markii la dilay sarkaalkii lafdhabarta uu ahaa dowladda Iiraan ee Qaasim Sulaymaani, kaas oo la dilay sannadkii hore. Dhowaan xukuumadda Tehraan ayaa sheegtay in magdhow iyo weliba garawshiyo ay ka doonayso dowladda Maraykanka oo dishay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba nin ka mida kuwii ugu saamaynta badnaa dalkeeda. Ha yeeshee Washington ayaa ku adkaysanaysa in Qaasim Sulaymaani uu ahaa nin in badan la raadinayay, islamarkaana aan iyada lagu lahayn wax magdhow ah. Labadan dowladood ee Iiraan iyo Maraykanka oo ishayay ku dhowaad 20kii sanno ee lasoo dhaafay ayaa sii kala fogaaday markii uu talada Maraykanka qabtay madaxweynihii sannadkii hore xilka banneeyey ee Donald Trump, kaas oo laalay heshiiskii labada dalgaleen sannadkii 2015kii, kaas oo daaranaa arrimaha hubka nukliyarka Iiraan. Maamulka madaxweyne Biden ayaa si weyn u danaynaya in hadda hoos loo dhigo xiisadda labada dhinac, iyadoo heer gabagabaa ay marayaan dadaallada loogu jiro sidii dib loogu cusboonaysiin lahaa heshiiskii horay uu Trump u laalay. Lama soo ogo waxa weerarradani u dhimi karaan dadaallada hadda socda.